تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa qeybtii sagaalaad ee ka mida qeybihii taxanaha ahaa aan uga hadlayey hijratulmustafaa calayhi salaatu wasalaam. Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina wa xabiibina wa shafiicina wa qaa'idina wa qurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Ama bacd, faqad qaala Allahu tacaala: acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Sadaqa allahu alcadiim. Waqaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam: faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fahijratuhu ila Allahi wa rasuulihi, aw kama qaala alxabiibu calayhi salaatu wasalaam. Wa fii rabiici alabraar lizamakhshariy can Hindi bni Aljawn, gabadha magacaa lahayd Hindi bin Jawn la ohan jiray, yuu kitaabka waxaa ku tiilay annahu sala allahu calayhi wasalam lamaa kaana bikhaymati khaalatiha Umu Macbad, markuu xabiibku jooga halkaa khaymadii gabadha habadeed, habaryarteed Umu Macbad gabadhii la ohan jiray, qaama min raqdatii bay tiri, yar buu malaha jiif seexday. Markuu toosay, fadacaa bimaa'in fagasala yadayhi huma tamadmada bay tiri. Xabiibku biyuu dalbay, markii loo keenay gacmihiisi buu dhaqay. Sidaasaa sunnaha qofku hadduu hurdo ka tooso inuu marka u horeysa gacmihiisa dhaqo intuusan weelka u gelinin ama uusan waxba ku cunin. Dabeedna nebigu waa luqluqday, luqluqadii buu tufay geed halkaa ku tiilay cawsajaah oo khaymadda dhinaceeda ku tiilay, yuu sidaa luqluqiisa ugu tufay xabiibku calayhi salaatu wasalaam. Sidaasay tiri. Marka geeddii yarayd waxay noqotay wahiya acdamu dawxa, ay shajara daat furuucin kathiira, geed weyn bay noqotay oo laabo fara badan bixisay bibarakati almustafaa calayhi salaatu wasalaam. Waxay ka soo baxay geeddii midho waaweyn oo midabkoodu qurux badan yahay, udugoodana sida cinabka u udgayaa la yidhi. Waa tacmu shahdi, malabka dhadhankiisa oo kale sidaa u maca midhihiisu. Maa akala fiiha jaa'icun ilaa shabaca, saasay yidhaahdeen. Qof gaajaysan midhaha hadduu ka cuno markaaba wuu dhargayey. Qof haraadsanna sidaa oo kale hadduu midhaha ka cuno wuu haraad beelayey. Qof xanuunsan hadduu cuno midhaha wuu caafimaadayey baa la yidhi. Walaa akala min waraqihaa baciirun walaa shaatun ilaa darra, saasay yidhaahdeen. Haddii markaa neef geela uu ka cuno, hal ka cunto ama riyi ka cunto, markaa way dararyihiin caano. Waxay tiri gabadhi: fakunnaa nusamiiha almubaaraka, geedda waxaan ku magacaabi jirnay tii la barakeeyey. Laakiin fa asbaxnaa fii yowmin min alayaam waqad saqata thamaruhaa bay tiri. Maalin baan waa bariisanay, miraheedii baa soo daatay, dabeedna caleemihii baa cadcadaaday, way booroobeen, way qalaleen markiiba. Fafasicnaa lidaalika, arrinkaa waa la argagaxnay. Waxaan ogaanayba nebiga geeridiisii calayhi salaatu wasalaam bay geedii la dhimatay, saasay leeyihiin. Xagga markuu ka tegay xabiibku calayhi salaatu wasalaam, waxaa la sheegay in uu maray Raaci in yaroo ariya meel ku haya, ari meel ku haya yuu arkay xabiibku calayhi salaatu wasalaam. Wuu weydiiyey markaa ninkii qowsaarka ahaa, yaa iskale arigan? Liman haadihi? Qaala rajulun min Aslam. Reerkaas Aslam way nabadgaleen, magaca macnihiisu yaa reerkaas leh, reerkaas nin ka mida iskale buu xabiibku yidhi. Ninkii waa saa odhanaya. Dabeed xabiibku wuxuu milicsaday xagga Abubakar, salimta Abubakarow, insha Allah waa nabad gashay buu yidhi, maadaama ninka arigaa le Aslam qabiilkaa uu yahay, magaca qurxoon. Haddana raacigi buu magacaa yidhi. Raacigi wuxuu yidhi Mascuud baa la yidhaahdaa. Faltafata ilaa Abibakrin, xabiibku calayhi salaatu wasalaam xagga Abubakar buu milicsaday. Faqaala sacidta in shaa Allah, waad liibaantay buu yidhi, waad baraarowday ninka la yidhaha Abubakarow. Wa fi sharaf Almustafa inuu yahan malaynayaaye, waxaa ku tiila ana Bareyda, ninka la ohan jiray Bareyda bin Xusayb la ohan jiray, markuu maqlay waxaa Quraysh ay dul saartay xabiibka madaxiisa calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibka Abubakar, arrinkaa wuu damcay. Dabeedna wuxuu la soo baxay, wuu soo baxay isagoo hubkiisii wataa, 70 reerkiisiiya ama 80 bay gaarayeenna waa la yidhi. Yuu la soo baxay si nebiga uu u soo qabta calayhi salaatu wasalaam iyo saaxiibkiisa Abubakar ahaa radia allahu tacaala canhu. Markuu xabiibku arkay ninkaa, markuu arkay nebigu wuu la hadlay, wuxuu yidhi man anta, kumaa tahay? Qaala Buraydatu bnu Xusayb baa la yidhahdaa buu yidhi, Burayda bin Xusayb. Markaa nebigu xagga Abubakar buu milicsaday, yaa Ababakar baruda amrunaa buu yidhi, wasaluxa buu yidhi. Labadii erey Bureydadii yuu baruda yidhi xabiibku, Xusaybkiina saluxa buu yidhi. Amrunaa wuu hagaagay buu yidhi, wuu qabooba arrinkeenii. Dabeedna miman anta, qolo maa tahay buu yidhi. Bureyda wuxuu yidhi min Aslam, qabiil la yidhaahdo oo min Bani Sahm baan ka ahay buu yidhi. Aslam oo min Bani Sahm ah. Marka xabiibku wuxuu milicsaday Abubakar, haddana salimna buu yidhi, wa kharaja sahmuka ya Abubakar, waa nabad galnay. Mar hadday sidaa tahay dad magacyadooda lagu bishaaraysto unbaa naga hor yimid buu yidhi. Ay liannahu kaana sal ly slam kaana yatafaa'al bu nebigu ma sharaysan jiray, wuu bishaaraysan jiray xabiibku calayhi salaatu wasalaam. Marka magacyadaas fiican waa lagu bishaaraystaa. Dhulbaa masalan abaar leh, nin baa yimi, war magacaa roob leh, allalalala roob baa da'ya. Marka sidaa in la yidhaahdo waxaa loo baahan yahay in magacyada dadka aada loo wanaajiyo, Dhiblaawi oo kaleeto, Khadar oo kaleeto, magacyada fiican oo markaa khayr ku jiro, Bashiir oo kaleeto, Bushra, Bishaara oo kaleeto, sidaa oo kaleeto magacyada ah in dadkii loo bixiyo oo markaa lagu bishaaraysto yaa aad iyo aad u wanaagsan. Waa laga fiican yahay in magacyada xunxunkaa oo reer baadiyo la baxaan, weliba sidooda badan olol un ka baxayo, olol oo kaleeto, olol oo kale iyo colaad iyo waxaa la yidhaahdo. Nin baa loo bixinaya qaylo loo bixinaya, hadda ninkaasu malaha weligii buu qaylin doonaaba. Magacyada Shidane oo kale bal eeg fiiri, mid baa Ruujina la oran jiray Shidane, dable oo kale, dable. Waxaasu magacyo maaha, waa magacyo inkaar ah. In kuwa lala baxo aad baa looga fiican yahay, mana qurxoona ee magacyada sharafta leh oo bishaarooyinka xambaarsan, magacyada noocaas ah halala baxo. Waxaa la warramay Sayidna Cumar bin Khataab radia allahu tacaala canhu, nin firaaso badan buu ahaa. Firaasadiisii nin baa uu arkay. Can Yaxya bin Saciid ana Cumar bn Khataab radia allahu canhu yaa qaala lirajulin masmuka, nin buu weydiiyey Sayd Cumar magacaa. Jamra buu yidhi, waa dhimbil, dhimbil baa la dhahaa magacaygi. Qaala abu man, oo laqabkaa war muxuu yahay? Abu fulaan iyo Abu Maxamed, Abu Axmed watiin la bixi jiray. Qaala Abu Shihaab, olol aabihii baan ahay buu yidhi. Ajab, qola maa tahay buu yidhi. Min alxarqa, qolada xarqa loo guban, qoladaasaan ka dhashay buu yidhi.
Ayna maskanuka, gurigaagu waa xaggee buu yidhi. Baxratu naar yaan deganahay buu yidhi. Ha, dabkii baddiisii miya? Qaala wuxuu yidhi biayatuhaa baxratu naar, xaye ka degan tahay? Bidaati ladaa baan ka deganahay buu yidhi. Ladaa, naarta lada ahayd, tii u saaxiibka ahayd. Intaa markuu israaciyey Cumar firaasadiisa wuxuu ku arkay radia allahu tacaala canhu, yuu u sheegay ninkii, wuxuu ku yidhi: Adrik ahlaka buu yidhi, faqad ixtaraquu buu yidhi. Gaah war reerkaaga ku orod buu yidhi, way wada gubteenay. Fa kaana kamaa qaala Cumar radia allahu canhu, sidii uu warramay unbaaba arrinkii noqdayba. Reerkii oo malaha dambasoobay buu u tegey. Marka gurigaaga magacyada fiican, Muxamed oo kale bal eeg, kuwa la baxa mooye, magacyada xunkaa oo colaadda iyo maxaa lahaa iyo guhaadda iyo nacaybka xambaarsan iyo abaartii dhibka xambaarsan iska daaya. Magacyo wada bishaara ah la baxa. Waka xabiibka odhanaya calayhi salaatu wasalaam markuu magaca arkaba magacii ku bishaaraysanaya: baruda amrunaa wasaluxa Abubakarow, waa kaa yidhi. Dabeed xabiibka calayhi salaatu wasalaam wuxuu u bandhigay ninkii Bureydaha, wuxuu u bandhigay inuu muslimo, diintii buu u bandhigay. Markiiba dhib la-aan buu qaata. Markaa Bureyda markiiba dhib la-aan si fudud oo degdeg ah buu diinta u qaatay radia allahu tacaala canhu. Isaga iyo qoomkiisii ragga la socday saasay diinta u qaateen baa layidhi si degdega. Allahu mustacaan. Wuxuu yidhi markaa Bureyda: Nabi Allow, Madiina ha gelin calan la-aan ha gelin buu yidhi, wana calan aan kuu yeelnaa, sidaasuu yidhi. Allahu mustacaan. Marka Bureyda go-iisii madaxa ugu duubnaa buu soo furay, wuu kala jeexay baa la yidhi, warankiisi buu sidaa ugu tolay, kaasuu markaa calan nebigu uga dhigay calayhi salaatu wasalaam. Isaga hor socda yaa nebigu Madiine galay baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka wuu ku faanayey reerkeyga inay markaa soo muslimeen iyagoon seef loo qaadan oo weerar aan lagu qaadin, sidaasaan Ilaahan ku mahadinayaa. Sidaa oo kaleetuu oran jiray ninkaa Bureyde ah, wuu ku faanayaa. Wax lagu faanana arrinkuwaba ahaaba. Reer Madiina iyaguna zamankaas mar alla markay maqleen in nebigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, uu ka soo baxay Maka, uu ka soo baxay, waxay yeelayeen iyaguna aroor kasta markay tukadaan yay soo dhaqaaqayeen. Markaasay meelaha buuraha ah halkaasay imanayeen oo magaalada banaankeeda ah, halkaasay nebiga ka eegi jireen calayhi salaatu wasalaam inuu soo dhow yahay in kaleeto. Marka duhurkii markii soo dhowaado oo harku uu zuulo oo la waayo harka, macnaha meel la harsada la waayo oo harku uu baaba'o, yay dib u laaban jireen. Qoraxda aada u kululeyday. Maalinba iyagoo dib u laabtay oo sugiddeedu ay dheeraatay, guryahoodii markay galeen, yaa nin Yuhuudiya yaa wuxuu fuulay meel dheer buu fuulay. Asaga dan uu ka lahaa buu u fuulay halkaa mooye, nebiga ma doondoonin calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu arkay xabiibka calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii oo meel fog soo socda, si dhalanteed ah, marna arkaya marna ay ka qarsoomayaan, iyagoo cadcad, mubyadiin iyagoo ah. Maxaa yeelay waddadii waxay ku arkeen Azubayr ibnu Cawaam, saxaabiga weynaa oo markaa la socda safar muslimiin ah oo tujaar ah, iyagoo ka yimid xagga Shaam ka yimid. Marka Zubayr yaa markaa dhar cadcad u labisay xabiibka caleyhi salaatu wasalaam iyo raggiisii u labisay baa Abubakar, sida Bukhaari ku sugnayd. Waxaa la yidhi kii ma ahayn isaga Zubayr ma ahayne, Dalxuu ahaana waa la yidhaahdaa, Ibnu Cubaydillaah. Labadaba 10kii iyagoo ciidda maraya janno loogu bishaareeyey bay ka mid ahaayeen, 10kaasay ku jireen, radia allahu tacaala canhuma wa can jamiici saxaaba ajmaciina. Marka yuhuudiga uu arkay iyagoo markaa sidaas dhalanteed ahaan uu arkay saraabkii hadba la zuulzuulayo, wuu ishanan waayey, naftiisi wuu celin waayey. Dabeedna kor buu u qeyliyey: yaa macshar alcarab, hada jaddukum ay xadukum alladii tantadiruun. Waa kaa kii aad sugayseen, nasiibkiina aad sugayseen waa kaas buu yidhi.
Markaasay kulligood soo yaaceen, way soo wada baraarugeen, hubkoodii bay soo qaateen, ay sidaa seefahoodii u garwaaxisteen, gaashaamadooda, warmahoodii, qalabkoodii taam ah yay soo qaateen. Markaasay guryihii ka soo baxeen, xabiibka xaggiisay soo aadeen calayhi salaatu wasalaam. 500 waxbaa dheeraa baa layidhi, oo way ka badnaayeen 500 oo rag ah, way ka badnaayeen baa layidhi. Marka xagga xabiibkay soo aadeen, markay soo gaareen taxta dilli nakhlatin bay fadhiyeen isagii Abubakar, xabiibka calayhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar geedda timirta hoosteeday fadhiyeen oy harsanayeen. Abubakarna nebiga la da' buu ahaa, wax yar buu ka weynaa, 2 sana waxbuu ka weynaa baa layidhi. Xabiibkaa 2 sano weynaa calayhi salaatu wasalaam. Marka dadkii mayan kala garanaynin iyaga badankoodna nebiga mayan arkin, raggii Maka kusoo arkay kumay jirin baa layidhi, ragga 500 ah badankoodii. Marka Abubakar bayma moodayeenba, maxaa yeele Abubakar garkiisa ciruu lahaa baa layidhi, nebiguse markaa muu ciroobin calayhi salaatu wasalaam. Halkaasay iska taagnaayeen, soo dhawaada, soo dhawaada unbay lahaayeen. Laakiin markii harkii zuulay oo dhinac kale u zuulay yuu Abubakar istaagay. Markaasuu go-iisii nebiga ku hareeyaa la yidhi, saasuu nebigu har ugu sameeyey xabiibka caleyhi salaatu wasalaam. Markaa unbay garteen ninka la harinayo oo go-a lagu harinayo inuu nebigii yahay caleyhi salaatu wasalaam. Markaasay si aada u dhudhunkoodeen, dabeedna waxay dhaheen: "Irkaba aaminayni mutaacayni, adinkoo aamin ah oo laydin adeecayo, fuula, fuula," saasay yidhaahdeen, "daabadihiinna fuula oona keena," saasay dhaheen. Halkaasay ka soo dhaqaaqeen xabiibka iyo raggiisii iyo raggii gelbinaya calayhi salaatu wasalaam, aadka u fara badnaa oo dhammaantood saa u wada hubaysan. Nebigu wuxuu degay Quba halka la yidhahdo degay, Masjid Quba halku ka dhisan yahay maanta, aaggaasuu degay nebigu calayhi salaatu wasalaam, fii daari Bani Camr bni Cawfin. Qoladaas noocaasa, Bani Camr ibni Cawf, qolada qabiilkaas ayaa degaayeen meesha. Maalinkaa maalin Isniinaad buu ahaa baa la yidhi, oo 12 Rabicul Awal ay tahay baa la yidhi. Wuxuu ku degay kaaba qabiilkoodii Kulthuum bin Hadam la oran jiray, isagaasaa reerkaas u kaaba qabiil ahaa. Sayid Cali laftiisa radia Allahu tacaala canhu markuu yimid isagaas unbuu ku degay, dib buu soorta u dhigay safarkiisii. Waatuu 3 cisho nabiga ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa Sayid Cali bin Abi Taalib. Nabigaa dib u dhigay oo wuxuu yidhi: Waxaad yeeshaa dadka amaanaadkoodii soo bixbixi, kadib baad soo tegi doontaa, saan hore ugu warramay. Markuu nebigu ka soo dhaqaaqay, marka Maka ka soo dhaqaaqay oo xagga Madiina usoo dhaqaaqay, yuu markaa meel istaagay Sayid Cali isagoo naadinayaa: "Man kaana lahu cinda rasuuli illaahi sala Allahu alayh wasalam wadiica," qofkii nebiga wadiica dhigtay, ammaano nebiga ninkii u dhiibtayow, "falya'ti tu'daa ilayka amaanatahu," amaanadiisii halagu gutay, kaalay ii kaala anigu yiri. Arrinkaasay sameeyeen. Marka iyagana way qaadqaateen ammaanaadkoodii. Markuu dhameeyey yaa warqad uu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam, soo baxa buu yiri, fawaadimtiina soo wad buu yiri, faadumooyinkii la soo dhaqaaq buu yiri. Markaasuu daabada uu markaas uu Sayid Cali daabaduu iibshay, awr ay soo raacaan yuu iibshay. Markaas soo dhaqaaqay, Madiinuu soo gaaray, wa macahu alfawaatim, faadumooyinkii, iyo wa Umu Ayman iyo wiilkeedii Ayman ahaa, iyo jamaaco kaleeto min ducafaa'i almu'miniin ahaa, dadkii ducafadii xaga ku soo haray qaar ka mid ah soo raaceen. Oo fil Imtaac kitaabka waxaa ku tiilay, markuu Sayid Cali Maka ka yimid uu ka soo baxay, habeenkii unbuu soconayaa la yidhi, laakiin maalintii meel buu ku dhuumanayey, uu ku qarsoomayey si aan loo arag, aan loo dareemin socodkiisa. Habeenkii unbuu soconayaa, markaasuu isagaa awrta hogaaminayey, markaasuu dhagaxii iyo waxyaabaha hor yaal oo dhan, qodaxdii buu haraatinayey ilaa cagihiisii, farihiisii ay dhandhambalmeen oo dhiig badani ka yimid baa la yidhi.
Markuu soo galay Madiina oo odagaa Kultuum ah yuu ku soo degay, yaa nebigu arka calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu wuu ooyaa la yidhi, Cali awgii buu nebigu u ooyey, isagoo maxaa la dhahaa u naxariisanaya, wuuna habna wuu siiyo, wuu dhuun gashaday baa la yidhi. Dabeed nebigu ku tufay, gacmihiisiibuu ku tufay, markaasuu cagihii ka mariyey. Falam yashkahumaa bacda dalik baa la yidhi. Mar dambe meelahaas dhiigayey oo markaa infection ka qaaday dib umayan bukan baa la yidhi Sayid Cali radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Oo isaguna muxuu markaas geela usoo raaci waayey? Muxuu halaha geela midood usoo raaci waayey? Waxaa laga yaabaa inuu jeclaaday baa la yidhi inuu markaa lug hijrada uu ka dhigo, hijradiisa lug uu kusoo haajiray si ajarka ugu bato. Rag badanoo waaweyn baa la sheegayey iyagoo lugeynaya oo cagacad weliba xajiyeen, iyo qaar nadrayna waa la sheegayey. Allahu mustacaan. Nabiga soo bixidiisa Maka uu ka soo baxay maalin khamiisaad bay ahayd, Rabiicul Awal ay kow ahayd. Madiinana wuxuu yimid 12-kii oo maalin Isniinuu nebigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Duhurkii markuu isagoo duhurku dhow yahay buu soo galay, shantii saac meelaha. Sanadkiisii 53aad buu ahaa baa la yidhi dhalashadiisa markii laga soo bilaabo, waxayna ku beegnayd 18-kii Juun 622 markii uu ahaa caamka milaadigu markuu ahaa, xilligaasuu ku beegnaa xabiibka markaas markuu soo galay Madiina calayhi salaatu wasalaam. Markuu Maka ka soo baxay nebigu waa duceeyey isagoo aada uga xun soo bixidda oo ka soo baxayo Maka laga soo saaray. Allahuma inaka taclamu annahum akhrajuunii min axabi albilaadi ilaya buu yidhi. Ilaahu waad og tahay inaad iga soo saartay dhulkaaga halkaan ugu jeclaa inay nimankaa iga soo saareen. Fa askinii yaa sayidii buu yidhi axaba albilaadi ilayk, waxaad i dejisaa bilaadda dhulalkaaga halkaad ugu jeceshahay, ilaahu halkaa i deji. Xadiiskan rawaahu Alxaakim fi lmustadrik buu ku wariyey Xaakim imaamkii ahaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wa sala allahu wasalama calaa sayidina alxabiibi Muxamed wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa inoo qeybta xigta haddii Ilaahay idmo.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.